بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle nicamka faraha badan la soo koobi karay inoo galladaystay. Kelmaddan baaraka allaahu fiikum waxay ku saabsan tahay balwadaha dhibaatooyinka ay ku leeyihiin nolosha oo dhan waynu ognahay, hadday tahay xag qofka marka aqoontiisa, hadday tahay qofka cibaadadiisa, hadday tahay qofka caafimaadkiisa, hadday tahay qofka dhaqaalihiisa. Marka bal waxaynu isira dultaagi doonaa baaraka allaahu fiikum balwaduhu guud ahaan, gaar ahaan waxa weeyaan kuwa dalkeena laga isticmaalay aadka u faraha badan sida qaadka iyo waxyaalaha la midka ah, raadka ay qoysaska ay ku leeyihiin. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad Rabbi mas-uuliyadda qoyska waxa uu saaray ninka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo Rabbi inooga warramay ninku inuu yahay hoggaan, hoggaanka qoyska inuu yahay, sababtuna ay tahay laba arrimood. Arrinta koowaad xagga caqliga, oo Ilaahay ninka gabadha uu kaga fadilay, ninku caqliga gabadha waa ka caqli badan yahay ama raggu dumarka way ka caqli badan yihiin. Iyo arrinta labaad oo bima anfaquu, biilkan iyo dhaqaalahan iyo waxaanay baadi doonayaan oo qoysku dhaqaaluhu ku dhisan yahay, waxa uu tahay marka ninka ayaa laga rabaa xagga ninka inuu ka yimaado. Marka balwadda markaynu qiimayno labada aasaas ee qoysku uu ku taagan yahay ee mas-uuliyadda marka qoyska ah, waxa weeye waa meesha waa ka baxayaan. Oo waxa balwaddu ay keenaysa marka koowaad qofka caqligiisii inuu guro, caqligiisii inuu dacfi ku yimaado, caqligiisii inuu hoos markaa u dhaco oo caqligiisii markaa uu dumo. Caqligiisu markuu qofka dumana masaalix fara badan iyo dana fara badan oo qofku uu lahaa ama dadkii ku xeerana ay lahaayeen ayaa meesha ka baxaya. Masalada labaad uu keenaya waxa ay tahay wabima anfaquu, nafaqadii ninka laga rabay ee ninku inuu soo xasiliyo biilkii reerka iyo waxa noloshii reerku waxay ku noolaan inuu baadi doono xoogsi tago. Ilaah baa arsaaqada bixiya, qofna Ilaahay waa u waasiciyaa, qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye sidaas si ka duwan ayaa Rabbi uu ka dhigaa. Marka qofkii nafaqadiina wuu gabayaa, caqligiisu maadaama iskabay, nafaqadiisiina markaa waxa ku dhacaya markaa dacfi ayaa ku dhacaya. Sidaa daraaddeed ayaa dadkii balwadaha lahaa ee balwadaha ku mamanaa waxaa dhacday markaa qoysaskii inay raad badan uu ku yeeshay balwadda ay ku yeelatay, raadkaasoo ay ka mid tahay hadday tahay waxbarashadii ubadka, hadday tahay caafimaadka ubadka, haddii ay tahay marka caafimaadka marka waxa weye xaaska iyo marka carruurta labadaba, bale xataa qofkan balwadda leh markay noqoto marka isaga caafimaadkiisii waxay ku yeelatay marka arrinta balwadu raad waaweyn bay ku yeeshaano fara badan. Runtii waxa mudan oo runtii inaynu isxasuusanno muhiim ah, marka raadkaasi meesha uu yimi ee qofkii marka mas-uuliyaddii uu lahaa uu qaadi waayey, hadday mas-uuliyaddii markaa qorshe ay tahay iyo talo, iyo hadday tahay mas-uuliyaddii marka waxa weeyaan dhaqaale, iyo hadday tahay mas-uuliyaadkii kale markaa kala duwanay, qofku markuu qaadi waayey ninkii ayaa waxaa dhacday qoysas fara badan oo qoysaskeenna ka mid inay burburaan. Sababtay u burburayaanna ay tahay ninkii oo waxay mas-uuliyaddiisii markaa ka soo bixi waayey, oo ay dhacday markaa waxay biilkii laga rabay ama dhaqaale inuu ku filnaan waayo, keeni waayey, ama uu foof tegiba waayey. Ay dhacday markaa sidii ahayd markaa inuu fekero horumarka qoyska uu ka fekero inuu ka fekeri waayey, taasi markaa inay dhacday. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan leenahay balwaduhu, qaadku iyo wixii kale markaa ku xeeranayba way dhibaatooyin fara badan bay leeyihiin. Dhibaatooyinka faraha badan ay leeyihiin meelo fara badan ee bulshada ay ka abbaaraan. Meelaha qofka ay ka abbaaraan waxaa ka mid ah qoyska ayay ka abbaaraan. Qoyskana ninkii marka mas-uuliyaddiisii burbur uu ku yimaado, mas-uuliyaddiisii xumaato, waxaa burburaya markaa qoyskiina uu burburaya. Waxaan leenahay walaalaha markaa ku ibtilaysan balwadaha, waxaan leenahay bisha Ramadaan idinkoo kaalmaysanaya, idinkoo bisha Ramadaan uga faa'iidaysanaya, iska daaya markaa balwadaha qaadka iyo sigaarka iyo kuwii kasii fogaaya kasii cuslaaba inuu addoonku markaa uu ka fogaado. Bisha Ramadaan waa shahru taqyiir, waa bisha isbeddelka la sameeyo, idinkoo Ilaahay kaalmaysanaya, Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha hoos dhiganaya, niyaddana ku qabanaya arrintaa inaydaan dub ugu noqonayn. Waxaan leenahay bisha Ramadaan ha looga faa'iidaysto in jaadka markaa la iska daayo, waxyaalaha inaga xumaaday oo qoysaska inaga burburaya ay ka mid yihiinna in la isku dayo markaa in la badbaadiyo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.